Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ayaan idinkugu haynaa sheekooyinka xiisaha leh caalamka kubadda cagta ee falanqeymaha maanta idinku hayo aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale update-kii ugu dambeeya ee suuqabaa ka qeyb ah. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale Facebookeena cusub waxaad ka heli karaysaa barta descriptionka, halkaa tag oo ku dhufo. Waxaanu ku baahin doonaa maalmahan muuqaalo xiisa badan oo u gaara Facebook. Marka halkaa aysan ku sheegin waqtiga aanu ka maqannahay halkan, halkaa baanu dhex jiifi doonaayo jimbaar iyo sariir waxaan heli karna halkaa baan dhigan doonaa. Update baan ku ahaan doonaa wararka deg dega, iyadoo sidoo kale habeenkii muuqaalo live aad sidoo kale ka daawan doontaan haddii uu Eebba qadaro. Aad baad umahadsantihiin. Haddaba aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa in cabsi weyn iyadoo laga qabo Christophe Galtier. Dabcan katiibadda ninkan Faransiiska isagaa hogaamin doona, iyadoona la ogyahay ninkan shaqo adag inay u taalo. Shabakada L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska warbixin dheer bay shalaytoola daabacday oo ku aadanayd naadiga kubadda cagta PSG iyo macalinkan waxa laga filan karayo, suurtagalnimada macalinkan majdiga iyo koobka weyn ee Champions League inuu u keeni karayo, rajada laga qabo heerkay gaarsiisan tahay, inay fashilmi karayso xitaa waa laga hadlay suurtagalnimada. Laakiin arrinta cajiibka laga hadlay waxay tahay maamulka qolka labiska iyo sida u maamuli doono xidigaha waaweyn. Macnaha waxaan ka hadlaynaa xidigo in ka badan markaasi hal xidig oo super stars dhaafay marka la ego. Waxaad ka hadlaysaa Lionel Messi, waxaad ka hadlaysaa ninkii Neymar ahaa, waxaad ka hadlaysaa Kylian Mbappe. Saddex midba midka kale isaga in la koolkooliye raba, saddex midba midka kale. Messi waa iska sheeko gaaro, dood kama taagnaa, laakiin labadaa kale waa nafsadiisa xitaa waa soo gelaya, sababtoo ah ma raalli kama noqonayo in uu markaasi kursiga kayd ka fadhiisto. Way sugi doonaan afkaartiisi wax uu ka bedelo. Macalinkan aad baa loo ammaanayaa, laakiin sidee buu ula tacaamuli doonaa? La tacaamulka isagu waxa uu sheegay in Neymar cid diidaysa aysan jirin laacib lamida Neymar marka la eego. Isagana nasiibay u tahay marka la eego in uu maamulo saddex xidig oo super stars, yani malaayiin markaasi iyagu ku fadhiya, dood kama taagna. Laakiin sidee buu ula tacaamulaya garoonka gudihiisa? Waad arkaysaan siduu u dhibaatooday ninkii markaasi ahaa Pochettino waqtigii uu joogay. Tuchel waad arkaysa siduu uga cabaadayay. Marka cabsida laga qabo ninka markaasi hadda qabtay kooxda kubadda cagta ee PSG, Christophe Galtier, waxaa leeyahay noocuma in uu qolka labiska xukunkiisa ka farabaxsado, taasoo halis weyn keeni karaysa, natiijada gabagabadana aan la mahadin doonin ayaa laga baqayaa. Adigu ma isleedahay marka ninkan wuu maamuli doonaa, wuu awoodi doonaa gacan bira inuu ka qabto xidigaha isla markaana? Hadda fiiri horta tacaamulka Klopp oo kale, waa nin la tacaamulaya xidigaha, laakiin ma isticmaalo gacan bira, qalbigiisa qofka ama xidiga ayuu kasbanayaa. Cagsiga Pep Guardiola, qolka labiska markuu istaago waxaad leedahay yaa soo galay, sheeb alla wada leey. Marka farqiga meeshan ka marka la eego qofba marka waxbuu isticmaalaa. Marka Galtier waan arki doonaa. Iman adiga kubadda cagta Juventus, sanadkan Juventus aad baa looga baqi doonaa. Shalay toole waxay la kulmeen wakiilada xidiga Kalidou Koulibaly, isla markaana waxay doonayaan in ay markaasi la xaajoodaan kooxa dhowr hadda kasoo doonanaya De Ligt. Diyaar bayba u yihiinba. Dabcan Fabrizio Romano wuxuu qoray waxay rajeynayaan in dalabaad maalmaha soo aadan laga keeni doono ninkii De Ligt ah. Macnaha almost way aamineen ninkan isagu inuu bixi doono, ninkan isagu maadaama uu rabo rabitaankiisa inuu baxo, laba kooxood baa suurtagala inuu aado. Waa laga yaabaa Barcelona inuu kusoo biirto, laakiin hadda Chelsea iyo weliba markaasi wiilka kale Oliver Kahn hadda markaasi inkastoo uu isagu beeniyey Bayern Munich, waa laga yaabaa safkooda inuu aado. Oliver Kahn lafsadiisa wuxuu sheegay in nocma xidigo badan oo difaacyo haystaan ay ku faraxsan yihiin, buuq fara badan aysan ka jirin, dhibaatooyin kale aysan ku qabin. Ma jirto marka sabab keenaysa baa layidhi in haddaan u dhaqaaqno marka la eego xidigahaas hadda marka lagu sheegayo. Marka wax badan baa laga yaabaa in ay isbedelaan maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan, laakiin lama garan karayo waxa dhacay. Wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagto, wax mustaxiila ma jiraan. Marka Juventus oo Allegri loo adkeeyey hadda ad arkaysaan in ka badan hal laacib loo keenayo, Di Maria ku biirayo, Pogba halkaa isagoo ku biirayo, waqtigii ugu fiicnaa Pogba halkaa kusoo qaatay. Yacni Juventus hadda ay doonaysa Kalidou Koulibaly bedelka De Ligt, dabcan waa laacib diyaarsan, horyaalka ka ciyaarayay, in badan garanaya. Marka Juventus waxaaba laga yaabaaba in xilaareedka dambe wax badan laga fisho. Dadka qaar waxay leeyihiin Juventus wax ma keeni karayso, laakiin Juventus aniga rajada waxay tahay ugu yaraan Scudetto inay soo ceshan karayaan ama u dagaalami karayaan, sababtoo xidiga hadda ay soo qaateen waa xidigo macquula, in ka badan hal dhinac bayna iska xoojiyeen. Qadka dhexeeya noocma meelaha ugu dhibaatada badan ah marka la eego, laakiin Pogba haddii lagu daro qadka dhexe, ibdaac iyo qurux iyo bandhig waa siinaya. Ninkii Denis Zakaria hore uu joogay, sidoo kale in ka badan hal xidigoo kooxda caawinaya waa uu joogaa, xidigo weerar waa ay haystaan. Marka nadiga kubadda cagta Juventus chance weyn bay u haystaa. Kalidou Koulibaly hadday heshana, difaaceeda xilaareedka dambe looma baqayo, sababtoo ah De Ligt wuu ka diyaarsan yahay, in badan buu ka garanayaa kubadda Talyaaniga, halkaa buu ka ciyaarayay. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus caqabada keliya ka hor imaan karaysa waa nadiga kubadda cagta Napoli, taasoo la tilmaamayo ilaa had wax wada hadal inuusan dhex marin. Midda koowaad waxay doonayaan wakiilka laacibka markaas inay u tagaan oo ay la xajalayto. Wadahadal baa u bilowday, laakiin weli guntiisa lama gaarin. Midda koowaad in lagu heshiiyo mushaaraadka laacibka inta sano saxiixayo, maadaama da uu yahay, waxyaaba badan laga wada hadlo mushaaraadka u qaadanaya, abaalmarinada iyo sheekooyinka sidaasi ah. Laakiin Napoli lacag yar ma dhihi doonto Juventus, sababtoo ah naadi toos ula tartamaysa ayay xoojin doontaa. Waa wax caqabad ku noqon doona marka Juventus wadaxaajoodka Napoli. Cagsigeeda koox banaanka Chelsea oo kale markay la xaajoonayso, waxaa laga yaabaa 25 milyan, 30 milyan iyaguna markaa kula xaajoodaan ay ku qaataan. Laakiin markay timaado naadigan 45 milyan, 50 milyan waa all meesha ugu yar baan ka hadlaynaa, sababtoo ah naadi tartan kala dhexeeyo oo horyaalka ay ku tartamayaan ayay xoojinayaan. Marka ma sahlana naadigaasi marka Kalidou Koulibaly iyo weliba Juventus. Marka aad bay markaas u tilmaamayaan in sheekadoodu maalmaha soo aadan ay u mira dhali doonto ama xitaa wadacad u qabsan doonto. Kalidou Koulibaly sanadihii ugu dambeey inuu baxa buu doonayay, waana fursadiisii ugu dambeysay. Hore in ka badan hal jeer baan ka hadlay, fursad tan ka weyn ma soo mari doonto Kalidou Koulibaly, sababtoo ah fursadii uu dayacay Liverpool, uu dayacay Man United, uu dayacay Barcelona, uu dayacay markaas City, uu dayacay kooxa in ka badan hal markaasi chance. Hadda tii ugu dambeysay way ma soo mari doonto, waayo da'diisa dhowr iyo 30 bay markaas sii mareysaa. Marka koox ku siinaysa adiga ma jirto, weliba chance aad u ciyaartaad ba helayninba, iska daa adiga adna mustawahaaga sidaad u ciyaari jirtid 28-ka uma ciyaari kartid dhowr iyo markaa 30-ka markaad gaartid. Iyaduna waan arki doonaa. Almost xidigaha markaasi Chelsea ay doonayso aad bay u free markaa fara badanayaan. Weliba xitaa xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan lacago 45 milyan oo geniga sterlinka oo 50 milyan oo euro lacaga sare u dhaafaya in ay ku go-aamiyeen wiilkii Raheem Sterling ah. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd heshiiska shakhsiga inay la gaareen, islamarkaana xidigan Tuchel uu noqonayo casriga Todd Boehly saxiixa ugu horeeya ee safka kooxda la keenayo. Raphinha baanu filaynay, Raphinha laakiin heshiiskiisa wuu calaqan yahay oo saxiixa ugu horeeya ma noqon karayo. Hadda sheekada waxay isugu biishubanaysaa Chelsea iyo weliba markaas saxiixyada hadda markaas ay dooneyso oo ah in ka badan hal xidig, laakiin Sterling baa doonaya. Shalay tole warbixino badan baa laga daabacay, laakiin tii xalay tole ugu cajiibsaneyd ee barnaamijka Maxaa Cusubna aad ku daawateen saaka waxay ahayd in ninkan Ballon d'Or-ka iyo Champions League usoo doontay Chelsea bedelkeeda naadiga kubadda cagta ee markaas City. Nocma hadda markaad aragtid wuxuu kasoo tagayaa shax adag marka la eego shaxda hadda City. Cid Champions League markaas aan u sharaxin miyaa jirta? Ha, farqi ilbiriqsiyo yar mooyaane inta kale dee City baa la siinaya Champions League. Markaad aragtid shaxda sanadka hadda ay ka qayb galayso, shaxda ay haystaan fiiri, musharaxiinta saddexda ugu horeysa bay ka mid yihiin. Laakiin Champions League sidaas maaha. Champions League khibrad iyo ilbiriqsiga jaaniska aad heshid inaad ka faa'iideysan kartid ayaa markaa lagu qaadaa. Madrid ood arkayseen, tusaale yaraan ku siinaya, City mise chance bay heshay marka la eego ciyaartii Madrid. Qeyb waxaan ka hadlayaa lugtii dambe, jaaniso badan, xataa lugtii hore Jesus iyo Grealish bay meelaha markaasi la wareegayeen, kuwaas wax lagu dhaliyaa. Kuwan waa arkaysa akhir saac waa soo galay Rodrigo, waa dhaliyey, waa lagu kala tegay marka ciyaarta. Marka rigora timid, akhir saac waa laga dhaliyey, waa la kala baxay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester City sababta uga soo tegay waa inuu ku guuleysto Ballon d'Or, waa inuu ku guuleysto arrin aada u muhiima oo ah koobkii UEFA Champions League. Nadiga hadda dhawaan ku guuleystana waa laga yaaba inay ku guuleysto Todd Boehly wuxuu doonayaa saxiix waaweyn inuu helo, iyaduna waa suurtagal oo hadda ma la dhihi karayo ma kuma guuleysanayso Chelsea, maxaa yeelay City oo joogto xoogan, kuwaanu jooga xoogan baa markaa hortooda ay ku guuleysteen. Marka inuu saxan inuu qaldan yahay 3 sano 4 sano kadib baa markaasi jawaabteedu heli karayna. Laakiin saxiixda hadda Chelsea ay dooneyso in ka badan hal xidig waa lagu tilmaamayaa, aad bayna ugu dhowdahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, aad baana lagu markaa tilmaamaya inay qaadan karayaan xidiga markaasi Raheem Sterling hadda qarkii u saarayay inuu saxiixa koowaad almost ah. Dabcan ninkii De Ligt oo isagu iyaduna Bayern Munich ay kula hardamayaan. Nathan Ake weli sheekadiisa wax badan oo update oo cusub ma hayno, laakiin labadaas haddaba wararka cusub. Raphinha weli waxaan leeyahay kamaysan dhammaanin kooxda kubadda cagta ee Leeds iyo weliba Chelsea, waa heshiiska waa callaqan yahay, wax badanna kama soo kordhin marka la eego. Iyaduna maalmaha soo aadan sheekooyin badan baa markaa ka filan doonaa, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Sheekada cajiibka ee naadiga kubadda cagta Manchester United haddii aan ka hadalnana, shalay tole muuqaal soo jiita baa jiray. Runtii muuqaalkaas wuxuu ahaa kii James Garner uu kula hadlayay ninkii Erik ten Hag ahaa. James Garner dadkaan aqaanin waxaan filayaa Nottingham Forest in filayo ama koox uu usoo ciyaaray marka xilaareedkii hore, hadda kooxo badan buu ama isaga dambeeyey marka la eego. Dabcan laacibkan laacib mustaqbala aada markaasi loo amaanay, weliba xitaa kooxaha Championshipka ayaa doonayay, laakiin way diiday naadiga kubadda cagta United. Ten Hag ayaana shaqsiyan isagu u dalbaday. Dabcan waxaan arkayay isagoo kule baas baa xidiga baasi qaarkood, markaasuu ku leeyahay waa soft, waa naacim, markale macquul maaha in baas sidaasi oo aada u jilca, yani baas aan xooganayn inaad markaa baasid. Wuxuu ka hadlayaa hal taabasho baaskaaga inuu noqdo, uusan markaa baaskaaga kubadda in badan lugtaada aysan ku jirno, aadan celcelinin, haddana aysan noqonin in badan mid kubadda markaasi isagoo baasaya laakiin uusan qalad gelaynin, khaladkaaga inuusan soo noqono, tikraar noqono, aad geshid mid geshid mid, yani aysan noqonin qaladka hal mar hadaad geshid mar labaad inaadan gelin, hal mar kubadda hadaad taabatid mar labaad inaadan taabano, halkaas mar meesha doonta kubadda aad geyn karaysid. Waa wax cajiibo kooxda kubadda cagta United iyaduna falsafad ahaan uu doonayo. Runtii maalmaha soo aadan kooxdan wax badan baan ka daawan doonaa Manchester United, iyadoo aan sugi doonaba sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ugu waaweyn ee ku aadan naadiga kubadda cagta Manchester United iyo go-aanada waaweyn ee iyadoo ay qaadan doonaan iyo isbedelka ay sameyn doonaan, xidigaha ay keeni doonaan. United updatekeedii ugu dambeeyey haddaan ka hadalno, updatekii ugu dambeeyey ninkii ahaa Antony bay 51 milyan ka gudbiyeen. Ninkii Dion ahaa weli ilaa sheekadiisa ma dhammaan, qeybta dambe Barcelona baan ku sharaxi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United waxay doonayaan inay soo qaataan xidigo badan. Xidig hadda loo sharaxayo waa wiilka lagu magacaabo Gnabry oo la tilmaamayo 35 milyan inay suurtagal tahay inay ku geeyaan, laakiin ogsono Antony iyo Gnabry labada islama qaadan karayaan haddii laga soo diido ama ay ku fashilmaan Antony, waayo 20 milyan bay ka hooseeyaan dalabkii nadiga kubadda cagta ee Ajax ay dalbanaysa. 51 milyan, 71 milyan bay dalbanaysa. Markaasi macquulna maha marka kooxda kubadda cagta United in laga ogolaado dalabkaasi hadda, hadiiba markaa dalabka 70-ka milyan dhab uu ka yahay, laakiin waa laga yaaba in Ajax ay ogolaadaan 50 milyan, waayo macquul bay noqonaysaa 50 milyan laacib isaga lamid inaad ku heshid, waana laacib manduumada kooxda u khidmeynaya, aadna loo garanayo. Marka nadiga kubadda cagta United chance maba ay haystaan, iyadoo aanu arki doono waxaa kasoo cusboonaada. Marka update kale oo ka cusub ma jiro ilaa iyo sheekada Cristiano Ronaldo iska ogtiin. United almost way ogolaanaysaa baa leeyahay ninka inuu baxo, mana doonaya inay isjijiidaan, buuq fara badan kooxda kusii kordho, laakiin bedelkiisa buu doonayaa ninkii Erik ten Hag ahaa. Paulo Dybala ayaana markaa la tilmaamaya bedelkiisa inuu noqon doono nin aada ugu ad adag baa leeyahay maamulku. Marka United xidigaha aad buu u canaananayaa, laakiin maalmaha soo aada sheekooyin xiiso badan ayaanu arki doonaa. Dabcan laba qodob baan rabaa Barcelona inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa warbixin ay qortay shabakada Sport ee Catalonia, isla markaana sababta heshiiska dib u dhigaya ninka Dion ayay warbixin kaga hadlaysaa marka la eego. Dabcan ogsono sababtaas intaan ka hadlay shalaytool waxaan ka diyaariyey barnaamij oo aan kaga hadlayay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyo Dion waxay isku haystaan iyo sirta ka dambeysa in mushaaraadkiisa lasoo bandhigo. Warbixintii dheereed ee markaa ninka mushaaraadkiisa lagu kashifay ayaan idiin soo gudbiyey. Hadda maanta mar kale Sport baa qoreysa, waxay leedahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa heshiiska ninkan inuu markaa dhici waayo ama United ilaa hadda inuu taagnaado ama calaqnaado waa mushaaraadka deynta ah ee Barcelona ay ka qabto. Macnaha lacabka baa deymo kule kooxda Barcelona. Shalaytool baan sharaxnayn badan, dadkii shalaytool muuqaalka daawadan way fahmayaan. Marka caqabada ugu weyn baa leeyahay Laporta shalaytool waa hadlay, waad maqlayseen, uu leeyahay annagu ma iibinayno ninkan, ma rabno inaan iibino. Macnaha ka muuqaal ahaan haddana Naadigu way la xaajoonaya naadiga kubadda cagta Barcelona ee markaa Man United. Adigu wax ka dhig. Dad badan waxa waaye way isku khilaafsan yihiin macnaha warka Laporta. Qaar baa kule waa saxan yahay, qaarna waxay ku leeyihiin waa qadiya, laakiin wax update oo cusub oo kale ma jiro. Arrinta la isku haysto waa arrinta mushaaraadka. Haddii la xaliyo mushaaraadka, waa lacag markaasi dhowr milyana. Haddii la xaliyo, wiilka wuxuu doonaya lacagiis. Ila adiga hadda waxaad muuqaalkiisa aada muujisay ninkan inuu faashil yahay, inuu liito, inuu kooxda markaa isaga uu qaribayo, in mustawa wanaagsan uusan ku jirin. Waxaasoo dhan ba adiga dunidu waa u muujisa, soo ma? Isaga muxuu markaasi kuu wanaajiyaa? Sababuu kuu wanaajiyo ii sheeg adiga. Ma jirto. Ilan adiga waa wanaajin weyday, soo ma? Adiga baad wanaajin weyday, isaga kuma wanaajinayo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United iyo weliba ninkii ahaa Dion waa la isku calaqan yahay. Geesta kale, Koundé weli ilaa hadda wax heshiiso markaa kooxu la gaaray ma jirto. Chelsea iyo weliba markaa Barcelona buu udhexayn doonaa, isaguna khilaafkiisu waxaa leeyahay waa taagan yahay. Robert Lewandowski aad maqlayseen, Barcelona cash baa laga doonayaa. Bayern waxay ka baqaysaa inay tiraahdo qaabkii Liverpool oo kale horaa loo dhacay, moogtahay? Liverpool baa dhacday, Liverpool baa shirqoosho hadda kor waxay tiri 20 milyan bay kaga qaateen ninkii Alcantara, waan ku yaryarinaynaa iyo amaha baan kugu siinaynaa iyo haywareerin baan kugu siinaa baa looga baxay. Haddama doonaya marka wixii hore ugu dhacay in mar kale ugu dhacaan. Marka updatekii ugu dambeeyey ee suuqa 1 iyo 2 haddaan idinkaga sheego, Pepe Reina nadiga kubadda cagta Villarreal ayuu kusoo noqonaya. Waad ogtihiin Pepe Reina isagoo nin aada loo garanayo, isla markaana Andreas Pereira nadiga kubadda cagta United waa ka tegay. London buu maanta ahaan doonaa, tijaabada caafimaadka Fulham buu kaga gudbi doonaa. Galatasaray waxay qaadanaysaa Sergio Oliveira, waad ogtihiin isaguna. Sidoo kale updatekii ugu dambeeyey, Juventus iyo Bayer iyo Chelsea waa ishaystaan, De Ligt baa udhexeeya. Wiilkaabaa markaasi dalab laga geenaya laga yaabaa Koulibaly, maadaama ay la kulmay Juventus, wiilka diyaar bay inay diraan. Maanta Di Maria wuxuu tegi doonaa magaalada Torino, halkaa buu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa, iyadoona Jimcaha si toosa loo arki doono ninkan, laakiin halkaa inuu maanta tegi doono ayaa la qiyaasayaa. Sidoo kale xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Arturo Vidal isaguna in markaa Flamengo uu ka degay, islamarkaana wiilka safka kooxda uu noqonayo. Marka updatekii ugu dambeeyey, Sterling waad ogtihiin oo waa aqbalay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa leeyahay rasmi ahaan buu kaga mid noqonayaa marka la cilaamiyo kadib.